Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada arday, waa mar kale iyo barnaamijkeenii ka bara hawada oo ay idiin soo diyaariso Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Waxaynu kusoo guda jirnay chapter 11 oo ka waramayay, baynu yidhi, Women in African History, dumarkii galay taariikhda Africa. Derskeenii baa sii socda. Word file: look up these words in the dictionary. Ereyadan waxaad ka raadinaysaa, ka baadhaysaa qaamuuska, and write their meanings, waxaad ku qoraysaa macnayaashooda, in your exercise book, buuggaaga qoraalka. Ereyaad raadinaysaa waa kuwa halkan ku qoran: ruler, ruler; remarkable, remarkable; trade, trade; military, military; skills, skills; warrior, warrior; colonialist, colonialist iyo ambassador, ambassador. Although most rulers in Africa have been men, there have been some remarkable women rulers. Queen Amina was born in Zazzau in Nigeria in 1533. Zazzau was a rich city because the people from Zazzau traveled across the Sahara Desert to trade with the countries in the North Africa. Queen Amina wanted her city to become not only richer but also bigger. She learned military skills from the warriors and fought wars with neighboring tribes. Zazzau grew strong under her leadership. Waayahay, although, inkastoo, most rulers in Africa, in badan oo kamid a xukumayaasha, ruler waa qofkii wax xukumayay, most rulers in Africa, in badan oo kamid ah dadka xukumaya Africa, have been men, ay ahaayeen rag, there have been some remarkable women rulers. Sidoo kale waxaa jiri kara dumar la xusi karo oo xukumayaal ah iyaguna. Remarkable women waa dumar la sheegi karo, la xusi karo. Queen Amina, boqorada la odhan jiray Amina. Queen Amina, boqorad Amina, was born, waxay ku dhalatay, in Zazzau, Zazzau ayay ku dhalatay, magaalada la yidhahdo, in Nigeria, oo ku taala dalka Nigeria, in 1533, 1533-kii. Zazzau was a rich city. Zazzau waxay ahayd magaalo ama caasimad bay ahayd qani ah, because, sababtoo ah, people, dadka, from Zazzau, ka yimaada Zazzau, traveled across the Sahara Desert, waxa ay ka gudbeen lamadegaanka saxaaraha ee ku yaala Africa, to trade with, si ay ula ganacsadaan, to trade with, si ay ula ganacsadaan, countries in North Africa, wadamada ku yaala waqooyiga Africa si ay ula ganacsadaan ayaa waxay ka gudbeen Sahara Desert, saxaaraha lamadegaanka loo yaqaano Sahara, oo ah the biggest desert in the world, adduunka lamadegaanka ugu weyn ah. Queen Amina want, Queen Amina waxay doontay, her city, magaaladeedu, to become, inay noqoto, not only richer, inaanay noqon oo keliya mid qani ah. Magaaladeedu qani bay ahayd baynu yidhi, markaa waxay doontay inaanay noqonin qani keli ah, but also bigger, laakiin inay noqoto mid ballaadhan oo weyn. Si ay taa u gaadho maxay samaysay? She learned military skills, waxay baratay xirfadaha, xirfadda militariga ama xirfadaha militariga ayay baratay. Iyay ka baratay? From the warriors, dagaalyahanada ayay ka baratay. Warrior waa dagaalyahanka, warriorsna waa dagaalyahanada, dadka dagaalka yaqaana ayay ka baratay military skillska, xirfadihii militariga. And fought wars, fight, fought, marka fought way dagaalantay weeyaan. And fought wars, dagaalo ayay qaaday, with neighboring tribes, qabaa'ilkii la jaarka ahaabay dagaal ku qaaday. Zazzau grew strong, magaaladii Zazzauana Waxay noqotay mid xoog leh under her leadership, intii maamulkeeda ay haysay iyadu magaaladiibaa markaa kortay oo mid xoog leh noqotay. Marka Queen Amina waa dumarka la xusi karo taariikhda Africa ayay sidaasi kaga mid noqotay. Queen Nzinga. Queen Nzinga was born in 1582. Boqoradaas iyadu waxay dhalatay 1582kii and was the queen not only parts of Angola but also parts of Congo. Boqoradu may ahayn keliya qaybo ka mid ah Angola, sidoo kale laakiin waxay ahayd boqoradu ahayd qaybo ka mid ah Congo ayay boqoradu ahayd. She hated the slave trade. Waxay nacbayd, ay nacday ganacsigii dadka slave trade-ka la odhan jiray, and fought against. Marka slave trade-ku waa slaveska dadkaa la qabsanayay, dabeetana addooma laga dhigaa. Marka taasay iyadu diidanayd, waanay ka dagaalantay. And fought against the Portuguese, Portugiiska, Portuguese colonialist. Waxay la dagaalantay guumaystihii Portugiiska ayay la dagaalantay for many years, sanado fara badan bay la dagaalantay. She sent ambassadors, waxay u dirtay danjirayaal. Ambassadorsku waa dadka la diro ee dal diro ee uu waddan kale u diro si ay u ilaaliyaan xidhiirka ka dhexeeya labadaa wadan. Marka she sent ambassadors, waxay dirtay danjirayaal bay dirtay, to the other areas, meelo kale ay u dirtay, of west, oo ah galbeedka, and Central Africa, iyo bartamaha Africa, to ask, si ay u weydiiso, their armies, ciidamadeeda, for help, inay caawiyaan, to fight the Portuguese, si ay ula dagaalami lahaayeen Portugiiska. Ayaa Central Africa iyo West Africa waxay u diratay ambassadors, dad danjirayaal u diratay oo ka soo caawiya sidii ay uga heli lahaayeen dad la dagaalama ama uga caawin lahaayeen dagaalka ay kula jirto Portugiiska. When she died at the age of 81, markii ay ku dhimatay da-da 81 jirka, she was still fighting, waxay ahayd weli mid dagaalamaysa, for her people's freedom, xorriyadda dadkeeda. Sidii dadkeeda xorriyad u heli lahaayeen ayay iyadoo da-da 81 jirka ku jirta ay u dagaalamaysay. Waayahay, Yaa Asantewaa was the queen mother, waxay ahayd hooyada boqoradda, of Ashanti Empire, boqortooyada la odhan jiray Ashanti, in Ghana, ee Ghana ku taala ayay boqoradii hooyada u ahayd in colonial times, waqtigii guumeystaha. The British colonialists, guumeystayaashii Ingiriisku, had put the Asante king in prison, waxay dhigeen, way xidheen, markaa xabsi bay ku rideen boqoradaasi. Some of the Ashanti chiefs, qaar ka mida cuqaashii Ashantina boqortooyadaasi, was met in Kumasi, waxay ku kulmeen Kumasi, seemed to be afraid of, iyagoo u muuqda inay ka cabsi qabaan, the British colonialists, guumeystayaashii Ingiriiska. Yaa Asantewaa, gabadhaas la odhanayay, was angry, waxay ahayd mid aada uga cadhaysan, and said, waxay tiri, ay sheegtay, that if the men would not fight, haddii aanay raggu dagaalamin, the women would, dumarkaa dagaalami doona. She said, waxay tidhi, the women would fight, dumarku way dagaalami doonaan, until the last of them fell, ilaa iyo ta u dambeysa ay dhacayso, macnaa ay dhimanayso. The men were shamed, raggii waa xishooday, by her speech, khudbadeedii ama hadalkeedii, and they fought, waxay la dagaalameen, the British, Ingiriiska bay la dagaalameen, for months, bilo ayay la dagaalameen. Unfortunately, nasiib daro, the British sent, Ingiriiska waxay u direen, more soldiers, askar fara badan, to Kumasi, Kumasi bay u direen, and Yaa Asantewaa, gabadhaa la odhanayay boqoradda Yaa Asantewaa, was sent into exile, waxaa loo diray in dalka laga saaro oo dibaddiisa ay ku noolaato. Exileku waa marka qofkii wadankiisa u dhashay laga saaro ee wadan kale loo ogolaado inuu ku noolaado, ee wadankiisiina loo ogolaan waaye, loo diido. Okay, Xaawo Aadan Maxamed.
She was born over 60 years ago in Burco. Xaawo Aadan waxay ku dhalatay 60 sano in ka horeysay bay ku dhalatay Burco, Central Somaliland, oo ah bartamaha Somaliland. She is the founder, oo aasaasaha, of Hargeysa Education Center for Peace and Development, xarunta horumarinta nabadda ee waxbarashada, xarunta waxbarashada ee horumarinta nabadda ayay u tahay aasaasaheedii, which operates vocational and educational programs, taasoo bixisa xirfado waxbarasho ama barnaamijyo waxbarasho, for improving and displaced women and girls, xirfadahaasoo lagu horumarinayo dumarka iyo hablaha lagu horumarinayo. The center, xaruntooda, was founded in 1991, waxaa la aasaasay 1991kii. Besides educational programs, barnaamijyada waxbarasho waxaa barbar socda, the center, xaruntu, also works with, sidoo kale waxay la shaqeysaa, communities, bulshooyinka, to promote, si loo horumariyo ama kor loogu qaado, women's rights, xuquuqda dumarka, and to try, iyo si la isugu dayo, and abolish the practice of female circumcision, in dumarka qoqobkii dumarka lagu sameynayay in meesha iyadana laga saaro ayay xaruntaasi sidoo kale ka shaqeysaa. Hawa studied in India, Hawa waxay wax ku baratay dalka Hindiya, and trained as a teacher, waxaa loogu tababaray macalinimo, in the UK, Ingiriiska, and eventually, aakhirkiina, becoming the director of non-formal education, waxa ay ka noqotay agaasime waxbarashada aan tooska ahayn, with a special focus on women, iyadoo diiradda saareysa dumarka, in the Hargeysa Ministry of Education, wasaaradda waxbarashada ee Hargeysa, macnaha Somaliland. In April 2008, April 2008-dii, Hawa was selected, Hawa waxaa loo doortay, to receive, inay hesho, the Roger Baldwin Medal of Liberty for International Human Rights Defenders, dadka difaaca xuquuqda bini aadamka abaalmarintaa la siiyo ayay heshay oo ay ku guuleysato loo doortay Xawa Aadan Maxamed. She was nominated, waxaa loo magacaabay, by Human Rights First, ugu horeyn waxaa loo magacaabay ama qofkii ugu horreeyay ay noqotay ee dumar ah, human rightska ayaa loo magacaabay, xuquuqda aadamaha. She remains an important role, waxa ay markaasi ka qaadatay door muhiim ah oo role model, an important role model. She remains an important role model, waxa ay tahay tusaale muhiima oo lagu daydo ayay u tahay, for all Somali girls, dhammaan hablaha Soomaaliyeed. Role modelku waa qofka la hiigsanayo ee lagu dayanayo. Write answers, qor jawaabaha. Ka su-aalahan ka jawaab weeyaan. Answer these questions bay la mid tahay. Waa write answers, qor jawaabaha. Where was Queen Amina born? Boqoradaa la odhan jiray Queen Amina halkay ku dhalatay? Why was Sassuwa a rich city? Magaalada la yidhahdo Sassuwa magaalo qaniyeed bay ahayd baynu nidhi. Sababta ay u ahayd baad sheegaysa. Why was Sassuwa a rich city? Which area did Queen Zinga rule? Boqoradaa la odhan jiray Queen Zinga areadee ayay xukumaysay? Why did Queen Zinga fight the Portuguese? Queen Zinga sababta ay ula dagaalantay Bortuqiiska maxay ahayd? Which tribe, qabiilkee, did Yaa Asantewaa belong to? Boqoradaa la odhan jiray Yaa Asantewaa qabiilkee ayay ka tirsan? Why did Yaa Asantewaa say, maxay u tidhi boqoradaa la odhan jiray Yaa Asantewaa, that the women would fight, in ay dumarku la dagaalami doonaan, the colonialists, gumaystayaashii? The colonialists, gumaystayaashii, sababta ay u tidhi way la dagaalamayaan dumarku maxay ahayd? Which of these three women do you like best? Saddexdii dumar ahaa aynu ka sheekaynay warbixintooda, midkee baad jeceshahay? Tee baad ka heshay macnaha taariikhdeeda? Which was Aadan Maxamed nominated to receive An award? When was Aadan Mohamed, ka Xaawo Aadan Maxamed baa loo jeedaa, goormay ahayd? When was Xaawo Aadan Maxamed nominated? Goorma ayaa Xaawo Aadan Maxamed loo magacaabay to receive an award, inay hesho abaalmarinta? Goorma ayay ahayd? Arday, dariskeennan aynu ka warrameynay Women in African History isaguna intaas ayuu inoogu eegyahay. Haddii aan mar labaad su-aalaha kusoo yar celino, right answers baa lagu qor jawaabaha. Where was Queen Amina born? Halkee ayay ku dhalatay boqoradda la odhan jiray Queen Amina? Why was Sisua a rich city? Magaalada Sisua oo aynu soo sheegnay waxay ahayd magaalo qaniya baynu nidhi. Sababta markaasi ay qaniga ku noqotay maxay ahayd? Which area did Queen Zinga rule? Boqoraddaa la odhan jiray Queen Zinga halkee ayay xukumi jirtay? Halkee ayay maamuli jirtay? Why did Queen Zinga fight? Maxay boqoraddaa la odhan jiray Queen Zinga ula dagaalantay the Portuguese, Portugiiska ula dagaalantay? Which tribe did Yaa Asantewaa, qabiilkee ayay boqoradaas Yaa Asantewaa belong to, ay ka tirsanayd? Qabiilkee ayay ka mid ahayd? Qolamay ahayd baa loo jeedaa markaas. Why did Yaa Asantewaa say, maxay u tiri boqoradaa la odhan jiray Yaa Asantewaa, that the women fight, in dumarku dagaalamaan, that the women would fight, in dumarku la dagaalami doono the colonialists, gumaystaha in lala dagaalami doonaan bay sheegtay? Sababta markaa maxay? Which of these three women did you like best? Dumarkan saddexdaa ahaynu soo sheegnay, tee baad adigu jeceshahay taariikhdeeda? When was Adan Muhammad nominated to receive an award? Xawa Aadan Maxamed goormo ayaa loo magacaabay inay hesho abaalmarinta? Su-aalahaasi, ardayo, waxaad kaga jawaabi doontaa buuggaaga qoraalka ayaad kaga jawaabaysaa haddii Rabbi idmo. Inta aynu ku kulmi doono deriskan deriska xiga, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.